Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maamulka Taiwan ayaa wakiilkeeda ugu qaabilsanaa dalka Sacuudiga Liu Chenhua u magacowday safiirka Taiwan ee Somaliland. Afhayeenka wasaaradda ayaa TV-ga CNA u xaqiijiyay magacaabista safiirka cusub kadib markii warbaahinta maxalliga ah ay soo wariyeen in laanta fulinta ay u magacowday Liu mid ka mid ah afarta diblomaasiyiin ee reer Taiwan ah oo ku sugnaa Somaliland ilaa bishii Febraayo ee sanadkan. Taiwan waa dal madax banaani doon ah, laakiin Shiinaha ayaa sheegtay inay tahay dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Somaliland ayaa sidoo kale Taiwan u magacowday wakiil cusub, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. 2 maalmood ka hor, Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in Taiwan iyo Somaliland iska kaashan doonaan meelo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, beeraha, waxbarashada, kalluumeysiga, tiknoolajiyadda iyo dowladnimada. Kaliya 15 wadan ayaa Taiwan aqoonsan, kuwaasoo aqoonsigoodii gaabiyey markii ay xiriir diblomaasi la yeesheen Shiinaha. Qaaradda Afrika, Boqortooyada Eswatini oo kaliya ayaa aqoonsan Taiwan kadib markii Burkina Faso ay xiriirkeedii dib ula yeelatay Beijing sanadkii 2018. Waa Saamiye Xasan Ereeg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.